Aad u hambalyeynayaa bahda caafimaadka ee cusbitaalka Sanaag oo ummadooda iyaga u adeegaya maanta. Ceelafweyn aanu baryahanba ku sugnayn maanta u yimi iyaguna inay qaybta caafimaadka bulshadii aan awoodi karaynin inay gaadhaan meelaha caafimaadka badan ay uga baahan yihiin ama daaweynta qaarkood aan awoodi karinba inay gaadhaan, in maanta halkan loogu keeno. Runtii waxaa ii muuqdaa adeeg aada u qiimo badan oo lacag badan oo lagu helo mooyaane aanan bilaash lagu heli karin halkan lagu fulinayo hadda. Waan idinku hambalyeynaa qorshahaad halkan ku timaadeen ama kolley bulshadaad ugu adeegaysaana waa mid dhammaanba ku shaqeynaya sistamka wasaaradda caafimaadku ee qaranka u dejisan. Qorshaheedii bay ka mid tahay in cusbitaalkanina uu bulshadiisa u adeego, horeyna uu ugu adeegay meelo badan oo gobolka ka mid ah. Maanta waad arkaysaan bulsho badan oo u baahan oo hooyo leh oo dhallaan leh oo waayeel kale leh inay dawo bilaasha iyo maxaanku idhahdaa xaalad caafimaad, maxaanku idhahdaa baaris caafimaad bay helayaan. Waxaan runtii aan la iloobi karayn qalabkii oo dhan aad wadataan oo hadda goobahan kusoo arkayay oo laabkii aad ka wadataan, maxaan ku dhahdaa qaybta wax lagu baariyay dhiiggii iyo ultrasoundkii sameyey, maxaan ku dhahdaa lagu eegayey qaybo badan oo uurku jirta aan lagu eegay in aad wadaan. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa insha Allahu. Waxaan idin leenahay dadaalka aad wadda waa ku mahadsantihiin, sii kordhiya. Isbitaalkan goobtan iminka aynu joogno weli si official looma furin, communitygaa dhistay. Waxaad nasiib u heshaan idinkuna aad qoladii horreysay adeega ee bixisaad noqoteen halkan markaa bulshada ugu adeegeysaan. Yaani noqon markii horreysay, markii u dambeysay yaani noqon. Waxaan leenahay taana usii joogteeya. Maraan iswareysanaynay maamulaha cisbitaalka Cabdiraxmaan Yare, wuxuu ii sheegay dadkii diiwaangelinta lagu waday cisbitaalka Sanaaga Ceergaabo, bulshada markaa bukaan socodku u yimaado waxaanu qoraa buu yidhi qof walba halku ka yimi. Ceelafweyn waxaa naga soo buuqda 400 iyo said kontomeeyo qof oo bukaan socdaa noo yimi. Waata sababtay bay dhahdeen markaa maadaama aynu dadkaasi nooga yimaadeen halkaa inaanuna goobtooda aan ugu tagno oo halka aanu ka dareemeen dad badan ma soo gaari karaa, ma soo gaari kari oo ay joogaan oo halkooda loogu tago. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, jasaakum Allah khayr baan leeyahay Cabdiraxmaanow. Raga kalena waa ku hambalyeynayna, doctoorkana waan ku hambalyeynaa. Waxaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay bulshada aad u adeegayso, waad ku mahadsantahay leenahay. Qaybta MCH-ka oo cid walba ka qayb qaadatay, bulshada halkan ku nool iyo maxaan ku dhaha maamul ahaanba waanu ka wada qayb qaadan dhismahani siduu u dhismi lahaa. Welina ma dhammaystirna, iyada lafteedana adeegana raaciy oo ka cusbitaal ahaan waxaanu leenahay dhismaha lafteeda dee qayb ka qaata idinkuna oo weli ma dhammaystirna. Weliba xaggan dhinacan sare waxaan rabnaa in laga kordhiyo oo intan kooban aanu ahaan kaladhana waan filaynaa. Ceelafweyn waxay u baahan tahay cisbitaallo fara badan, way u baahan tahay bulshadu, way aad bay u koraysaa, laba iyo saddex cisbitaal inay nooga dhismaan waan soo dhaweyneynaa. Wax maxaan ku dhahdaa waan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinku hambalyeyneynaa insha Allahu. Annagana waa idin garab taagannahay insha Allah wixii kolba xagga nabadgelyada iyo maxaan ku idhahdaa wixii kale howlaaba diyaar baanu nahay inaynu bulshadeena ugu wada adeegno dhinaca caafimaad iyo dhinaca nabadgelyada.